Marka la gaaro xilliyada Ciidul Adxa, waxaa mashquul zaa'id ah laga dareemaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da, waxaana dadka inta badan ay aad u iibsadaan xoolaha. Halkan waa suuqa Dayax ee deegaanka Gubadley. Waxaa ka jira mashquul aad u badan, ayagoona ganacsatada iibiso xoolaha ay aad ugu diyaar garoobayaan maalmaha Ciidul Adxa oo fooda imika nagu soo heeso. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiso xoolaha oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen qiimaha ay ku kala iibiyaan xoolaha iyo siday ugu diyaar garoobayaan maalmaha ciidda.
Waa fiican yihiin, qiimahooduna heerka ugu sarreeyey ayay joogaan. Xoolaha suuqa joogana aad ayay u wanaagsan yihiin.
40% ayay isdheer yihiin.
Marka neefka ariga meeqa marka hore la gadayay?
Marka hore intaa neefka 80 joogay, Carafada waa qaaloobayaa, wuxuu noqonayaa, waa aragteen, 100, 140, 100, 120 uu noqonayaa.
May kordhac saa'iday samaynayaan, saa'iday samaynayaan.
Ariga meeqa markaas la iibinaya?
Wallaahi 100, 120, 130, 150, 200, waa saasay usii sara kacaysay, u kala waaweyn yihiin, u kala birmaysan yihiin, ay u kacayaan.
Ganacsiga ariga heerarkiisu wuu kala duwan yahay: 100, 120, 150, 140 ilaa 170, 180 ayuu kala marayaa. Marka haddii Alle kuu qadaro, sidaasay xooluhu marayaan. Waxaan u diyaargaroobaynaa, diyaargaroow baan ku jirnaa oo
Wallaahi sanadadan iyo hadda maalmahan bilooyinka hadda ugu dambeeyay geela qiimihiisa isbeddel weyn aa ku imaaday. Hadda aad uu qiimihiisa u sareeyaa, maadaama haddana hadda oo Arafadii oo yacni lagu jiro bishii Ciidul Adxa. Qiimihiisa marka hore adi hadda neef geela qiimihii hore oo maanta joogo adi qiimo 400 ilaa 500 oo u dhexeeya camal ah hadda qiimahaas ku siyaado.
Marka hore meeqa camal u ahaa?
Adi marka hore 1000 iyo 2, 1003 qiimihiisa uu mari jiray, hadda 2000, 1800, 1400, neef ku gaar meelahaas oo maraa.
Beeca halba si waaye. Orgiga ugu weyn waa 130, halka ku xiga waa 100, kan ku sii xiga waa 80.
Ciidul Adxa diyaargarowgeeda ku jirnaa. Qaar waxaa la helayaa 500, 400, 600, 800, saas ayaa loo kala helayaa.
Marka miyay kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Dibigoo kale, sida dibigoo kale waa $700.
Waxaa maalmo qura ay nooga harsan yihiin maalmaha Ciidul Adxa, waxaana guud ahaan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha mashquul aad u badan. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, suuqa Dayax ee deegaanka Gubadley.